Habeenay ugu dambeeyey buu ku yidhi kaalay soo bax maanta kusoo wareejiya miyaa?
May, mu odhanay, anaa ku waan xanuunsanay, kiniinkaa lay siiyo.
Kaale kaniini soo iibinaa lilah, haye.
Inan weynna wuu ahaa dee, habar yar.
Saaxab reer.
Marka dambe waxaa dhacday inankii adigu wii faraxumeeyey.
Halkan uu kugu faraxumeynayaan rabaa habreer inaan ogaado xagguu kula tegay.
Waa Hodan qaylo weeyaan dabadeeda dee aniguna waan xanuunsanayey, waan si baan ahaa, kiniin baan ka dhargay, siba maan ahayn anugu, habar yar.
Marka Hodan Qaylo dabadeeda ma meel banaana ma guriba ma hudheelba?
Haa, Mooska la yidhaahdaa mooska.
Halkii habar? Ma meel banaana iyuu wax kugu faraxumeeyey?
Haa, mooska la yidhaahdo.
Okay, waa dhul mise gaariga dhex xagee?
Waaba banaan baaban ku leeyahay habar, gaadhiga la geystaa.
Waa banaan habaryaal, okay, haye.
Kiniiniga muxuu ahaa?
Kiniinku muxuu ahaa aad cunaysa? Waa kiniinka madax xanuunka mise waa kiniino kale?
May, waa kiniino kale, waxaa la yidhaahdaa canfari.
Marka maxaa kiniinada laga helaa?
Maxay tahay?
Haa.
Kiniinka wad ku maskaxdaada dee wuu dejinaya, qof waxaa tahay adigu layska maamulanayo kalaa, dadka waalan baa loogu talagalay kiniinka.
Naalala. Maxaad markaa kow adigu kiniinka u doonataa?
Habar, anu markaan cilaajka ku jiray waa laysiin jiray, waan ku degi jiray, anoo xasidi ku dego midh baa iga badnaan jiray, 50 midh baan cunay habeenka.
Haye.
Marka kiniiniga isticmaalaysa, marka wax kugu dhacayo ninku furxumeynaya waa daawanaysa, laakiin iskama celin karin, qolof ah.
Maya, Waxbaba ma qaban kari, sida saa xitaa ma odhan kari sida adigu.
Ah.
Ma keligiibu ahaa mise niman badan?
Inan baa la socday.
Labadooda ma sameeyeen?
May, isagoo keliyaata.
Muuqaal miyaa kaa duubeen?
May.
Subxaan Allah, waaye.
Maqashaa?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo qoorta qarso horta, is astur, qoorta qarso. Soo dhawow.
Waan dhawahay.
Walaalayaalow, qolkan marka la imaado dadka internetka ma ka xumaadaa mise habaar baa qolka dad baa hoos la fadhiya habaar?
Hadda caadi miyaan ahaan khadkaygu aniga?
Faraha taag taag bal. Haa, wata waa caadi, waa caadi, waa caadi.
Meeshiisa okay ah.
Ha, mar muuqaal wixii move dad baaba war internetyada ka foqatay, internetyada hadda kadib soo cabaysta, qof aan internet u cabaysnayn lama wareysan karo. No, waa wareerna walaalayaalo.
Wejigeeda.
Maanta waa dadku waa fasax, xaafaday joogjoogaan, shaashadaas kuma wada hadli karno. Milyanka no, tartamaynay qabtaa reer Soomaaliya, reer Somaliland. Aniga saasaa ii fududa, shaashadana 5 milyan aniga saasaa igu gaarsiin kartaane. Ma haddana ma isu keeni daraa munaafaqad ma ka shaqeeya?
Maya, reer Burco iyo reer Gaalkacyo ugu Burco iyo Gaalkacyo challenge geli. Labada magaalo ugu dhibka badan, Burco iyo Gaalkacyo.
Haye adeer, soo dhawow adeer, soo dhawow, soo dhawow. Shaashada garaacina adeeryaal, anuna ninka xiran hoostaas mataqaanaa committee geeska madow taataabta dhankaas ka garaaca dharrrr, idinkoo isku duuban. Ina qoloqolo ma lihin annaga, tiimka qolka jooga hal qolaan nahay, tiim arday baan nahay. Shaashadan kuma wada hadli karno, bilyanka noo gaarsiiye. Thank you guys. Okay, soo dhawow adeer, magacaaga?
Hudaa la yidhaahdaa.
Huda ayo?
Huda Maxamed Ibraahim.
Huda Maxamed Ibraahim.
Haa.
Huda Maxamed Ibraahim, kiis baa wadataa?
Haa adeer.
Yaa la soo xiriirta oo tiimka ah?
Way iga qaban waayeen, qolalkooda waan ka heli waayey.
Okay, nambarkaaga wax kiiska aad wadatid yaa ka wadataa?
Nin ilma iga dhalay.
Nin ilmo kaa dhalay, good. Nin ilmo kaa dhalay, nin ilmo kaa dhalay. Okay. Cadaymihii oo ku shartagi lahayd ama ku dagaaltagi lahayd ma haysataa? Okay, hadday codad noqoto, codad ma jiraan? Sax.
Ma jiraan fiidiyoyo? Sawiro ma jiraan? Sawiro sax. Cay ma jirtaa codada?
Maya.
Ma jirto. Sawiro dil ah oo lagu dilay, dhaawac hore ma haysaa?
Maya.
Ma haysi dhaawac horena. Okay, qabiilkee tahay?
Anu Samaroon baana, Habar Jeclo dhashay.
Habar Jecel ha ii dambeysa, Samaroon yaa ka tahay? Hooyo markii hadhow aadana yaa.
Waxaanay Makeeldheeraanay, gabar reer Ugaasa baanay.
Samaroon. Samaroon baa tahay. Samaroon waxaa ka tahay Makaahil Dheere. Makaahil Dheere yaa ka tahay, adeer?
Reer Ugaas baanay.
Opopopopo, gabar reer Ugaasa oo mataqaanaayo Awdal State, Awdal oo dhan ka dawaafta, Boorama iyadoo iska leh yaa baa tahay. Maasha Allah, maasha Allah. Yaa reer abtigana waa Habar Jecel, waa noosaa noo sheegtay. Ninka aad ka dacweynaysid saddexdiisa magac oo dhammaystiran.
Cabdiqani Jaamac baa la yidhahdaa.
Cabdiqani Jaamac. Cabdiqani Jaamac ayo?
Intaas uma ka garanaya.
Waa qolama Cabdiqani Jaamac?
Waa Cibraan.
Yaa?
Cibraan weeyaan.
Cibraan.
Waa Habar Jeclo, haa.
Cimraan.
Haa.
Cimraan kee?
Dee waa Habar Jeclo weeyaan, waa Cibraan Ciise Cibraan ba waa dee reer Cibraan la yidhahdaa, Habar Jeclo kamida.
Ma habar waa Habar Jeclaa mise waa Cimraan?
Maxamed Sheekh Isxaaq weeyaan. Cibraan waa walaalo, dee waa isku Habar Jeclo weeyaan.
Haa, so waa Habar Jeclo. Ha, okay. Wuxuu ninku waa nin Habar Jeclaa. Habar Jeclo yuu ka yahay?
Waa Cibraan.
Habar Jeclo Cimraan ka yahay.
Haa, waa reer Cabdalle.
Waa Cimraan Sheekh Isxaaq, waa korto meel buu ku haray, keligiisa fadhiya. Saasay hadda Habar Jeclo u dhexgelisay, waxaa waxba isku yidhi mooye. War Cimraan waa niman gooni, Cimraan Sheekh Isxaaq, Maxamed Sheekh Isxaaq oo saas bay yihiin. Waa abtirsiga odaygu sideed uu dhala weeye. Mise say sheegayso waa laga tirabato, Habar Jeclaa qaadatay. Sometimes waxaa la yidhaahday
Habar Jeclo waa walaalo weeyaan oo islaantii Habar Xabuusha dhashay isagu, laakiin waa Maxamed Sheekh Isxaaq weeyaan.
Xagga hooyada walaala ka yihiin, laakiin xagga aabahana ka yihiin.
Dee waa Sheekh Isxaaq.
Ha, good. Arunta lahaye ninkan Cabdiqaafi horta ila hadal, maxaa tiri?
Sida qofka ina day ugu qoran tahay kiis buu dhahay, hadday kiis tahay bal weydii.
Ina Dayib meeda?
Waa tay saaran tahay.
Riyaan baa?
Riyaan Ayuub, haa, magacyadii baba khalda.
Riyaan ayuu haye, kiis baa wadataa?
Haa, kiisaa wataa.
Yaa ka wadata, ka dacwoonaysaa?
Cidka ma dacwoonayo, cunuga iga xanuunsan.
Waxaas kiis maaha, waa caawin.
Haa.
Waa caawin markii dadka la caawinayo imo, kaas kiis maaha. Okay, waxaan rabaa marka bal Huda Maxamed Ibraahim, ma ninka keliya Cabdiqani Jaamac baa noloshaada isguursateen. Waxaan rabaa inaad fadhiisatid, ma raba inaad taagni kugu wareysto, ceeb wey, qof taagni laguma wareysto. Bartaan kursi ma dhigan kartaa?
Haa, aniga kiiskaygu laakiin waa wax dheer weeyaan. Soo Noloshayda.
Dee u fariis. Noloshaada adduunka qof sheekeeyaan jecla haddeer kufa bay egyaal adeer. Haa, qolka ku xiraya, why not, why not, saana kuugu xiran. Waa wax kuu xiran yahay qolka, aad buu kuugu xiran yahay. Waxaan rabaa laakiin inaad fariisatid, dee qof taagni kuma wareysan karo. Teeda kale caano soo qaado iyo biyo iyo agtaada soo dhigo, markaa black noqotid basaas kugu qabatid. Ah, waa ku kaa. Okay, Huda Maxamed Ibraahim waa qof nooceeya, qaab nooceeya usoo kortay, iskuulka waxbarashadeeda, nolosheedii iyadoo kooban, kadibna xaaladaha ay rabto inay noo dul istaagto, specifically ay rabto inay noo balbalaariso.
Noo gasho shaashada tiimka hoose kuma wada hadli karno. Ma rabo inaan dhowr jeer shaashada iyo in kugula hadlo iyo live goolka qulux quluxa iyo iskarta. Happy 18 May idinkuna reer Somaliland. Maana dabaaldegi doonaa insha Allah. Kabtanka salaamula madaxweyne. Haye, soo dhowo.
Waan dhowahay. Nolosheedan kaaga sheekeysa maha.
Haa.
Anigu horta Burcaan ku koray.
Haye.
Hooyadii bay soo korsatay iyo ayeeday, Ilaahay ay daayey. Markay soo korsadeen anu waan fududaayo, waxaan keligay baan iska ahaa, ma garanaysaa? Deedna waan fududaayo, waxaan saaxiib la ahaa, waxaan jeclaa guriga habarahay ama guri faamilkayga inaan tago, aan dhalinyarada sheekadooda la sheekaysto ayaan jeclaa.
Haye.
Kabacdeena hooyaday waxay istiri ama way xanuunsanaysaa.
Haye, xanuun noocmaa?
Daamin xanuun cilaaj bay ayay u malaysay inaan qabo.
Haye, laakiin aduu nimankaa la sheekaysanaysa?
Maynima lama sheekaysanayne, dhalinyaradan iska raaci jiro oo sheekadoodan jeclaa.
Haye.
Kabacdeena hooyaday way kaxaysay maalin maalmaha kamida 2020-kii, cilaaj bay igu xidhay.
Magicii?
Cilaajka Sheekh Maxamed baa la yidhaahdaa.
Haye, halkiiba ku yaalay?
Wuxuu ku yaalaa Burco, Tawali meel la yidhahdo, masaajidka Tawali u dhow.
Waan gartay.
Markay igu xidhay adigu waana lay dili jiray, dawana waa lay siin jiray xun.
May maalinta saa lagu soo geliyey cilaajka lagu soo geliyey? Haye, maxaa kuu bilaabmay waqti noocmaa?
Nolol adag adigu.
Waa gartay.
Sugilmaha yar baan soo qabtay.
Ama wareeg iyo waxbaa jiray baa u malaynayaa. Haa, intaasan ka faa'iidaysto sheerta garaaca haldhaa maa follow garaysa haldhaa kiis adag buu haldhaa wadataa, kiis adag wadataa haldhaa madaa kunka ii gaarsiin leedeen maanta kiiska geeli lahaa. Waxay kusoo qabsataysan haysan mana taqaan TikTok.
Daawo haldhaan intee joogtaa Oslo?
Hoos bay joogtaa de ma soo qabsan karto. Ubax iisoo dir haldhaaye, ubax iyo qulux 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 iisoo dar. Haddaa hal mar kunkii gaarsiin laheedeen waxba aan la kiiskaasna waa adag yahay, waa dab iyo naarasna. Wataa ubaxa soo dira saldaa ma aragtaan? Ma soo haddaan ubax soo qabo ma diri kartaan gacan? Anuu ma diri karo gacan, ma soo qabsanayso because of follow bay u baahan tahay kusoo fuusho. Ma haddaan ubax soo qabo ma diri kartaan gacan? Anuu ma diri karo gacan, ma soo qabsanayso because of follow bay u baahan tahay. Qalbi saafi internetka sax bisinka. Ha, idinku follow korka meesha hoose ka follow garaya, meeshaas ka follow garaya. Wacalaykum salaam yo Cali, kaa qaadna qalbi saafi. Follow garaya idinku haldhaa, follow garaya inaad ku xijina haddaa kunka gaarsiisaan. Haye, maxaa cilaajka marka adigoo fiiri cilaajka sababta lagu geynaya ma waxa weeye hablaha ma in xaafadda ka dhaxa ahayd, ma hablaha baartiyadaada, ilmaha ruxitaanka daada, ilmaha ruxitaanka daaraada ka daa, ka daa adeer, ka daa, ka daa. Ma gabdhaha waxaa ahayd baartiyada iyo xafladaha aada? Bal horta waxay iga sheekaysaa qaabka dadka u raaraaci jirtay iyo waxaa samayn jirteen iyo bal horta ii sheeg, bal horta marka koowaad.
Waxaan israaci jirnay inan Najax la yidhaahdo ayaan israaci jirnay. Waxaan tegi jirnay aduu meelaha yar caweyskaasoo garamaysid.
Caweyska oo mataqaanaayo Arabsiyo kale la aadayo iyo?
May, Burco waxaa la furay meel la yidhaahdo Suldaan.
Oo Jumeero kale ah.
Haa, ayaan tegi jirnay oo deedna waxaan iman jiray guriga 12-ka.
Habeenkii dhan halkaasa kasoo ciyaari jirteen, kasoo baashaali jirteen adiga asxaabtaada, shaaxiina, qaacigiina, cuntadiina.
Haa, ilaa run baa la sheegayaa.
Hadda haa, runtii la sheegaya waa sax. Maxaa kale oo dheeraa?
Intaasunbaa dheereed aan tegi jirno, deedna waan soo raaci jirnay. Kabacdina inan baan wada sheekaysana, isku barana meesha.
Haye.
Inankii markaan wada sheekaysanay, anuu inanka waan isjeclaanay. Markaan isjeclaanay, Inanku wuxuu iigu odhan jiray dee ama jirkaaga iyo waxaa dee iska garanaysaa ragga.
Ma fahmin meeshaas, iisoo bilow. Inankan xageebuu naga soo galay? Xayaad baaba ku jirtaayo, waa baashaalaysaayo, inan jawigu dububa degan yahaybe.
Inanka waan wada sheekaysanay.
Qaabkee ninkan sheekada ha ii gelina, qaabkee buu isku baratay?
Waxaan isku baranay meeshaan isku baranay.
Meeshii Suldaan?
Suldaan, haa.
Haye.
Kabacdeenna markaan isku baranay, adigu wuxuu ahaa dadka ma garanaysaa buugaagta qora iyo waxaasuu ahaa.
Qoraabuu ahaa.
Haa, anuna nolosha way igu adkayd.
Waan gartay.
Oo dee nolol yara adag baan ku jiray. Oo aanan cid garab aan la sheekaystay, cid gurigay la joogtay, cid la xaraabistay aanan haysan.
Waan gartay. Miskiin.
Marka inankii markaan wada isbaranay, inanka wuxuu igu markuu habeenkii yimaado adigu waan isdili jirnay.
Haye.
Marka wuxuu igu odhan jiray jirkaaga habsiya waxaas, ana waan diidi jiro, waan isdili jirnay inanka.
Haye.
Markaan isdilo guriga markaan saa u galo aan kaabadan fadhiisan jiro, waan ooyi jiro, isna wii ogaaday inaan ooyayo, oo isagaaba maalmo dambe sheegay, igu yidhi markaan kaa tago waan ku dhageysan jiray oohintaada.
Waan gartay.
Kabacdeenna qof wax jecel baan ahayo, hooyadee waxay aragtay 100 jeer anoo ooyayo, siliij intaan soo qaaday baan dhiiggayga intaan iska shubay ayaabaan magaciisa buug intaan ku qoray ayaan u geeyey si uu ii aamino inaan jecelay.
Ma intaad soo qaaday siriig silinge iyo cirbad soo qaadatay oo dhiigga iska soo dhuuqday baad warqad waxaa ku qortay? Warqadda maxaa ku qortay?
Magaciisaan ku qoray.
Magaciis muxuu ahaa?
Cabdiqani baa la yidhahdaa.
Ilmaha ruxitaanka daa adeer, please, please adeer.
Way seexanaysaa adeer.
Please ka daa. Maya, hadda waa kuwa lagu xanuunsada. Ruxitaanka daa, ka daa, ka daa, caadi iska dhig. Dhiiggii baa iska dhuuqday, Cabdiqani baa qortay, warqaddii ku qortay.
Haa.
Cabdiqani maxaa raacsanaa?
Intaas keliyaan u qoray.
Oo dhiiggaaga ah?
Haa.
Haye, kadibna?
Marka hooyo waxay aragtay dhiiggaygan iyo adigu hooyaday way iga shakiday, ma garatay, waxas tiri way waalantay.
Waayahay.
Anna waan u sheegi jiray wax walba.
Waa garta.
Hooyadaana waxba kama qariyaba.
Haye.
Kabacdeena khamiis bay intay ii timi bay igu tiri inamar qur-aan baa lagugu soo akhrinayaa.
Qur-aan baa lagugu soo akhrinayaa, inakeen bay ku tiri.
Haa.
Waa garta.
Deedna cilaaj bay igu xidhay.
Tiidna cilaaj bay kugu xidha.
Haa.
Haye.
Labada lugood iyo gacanta silsilad lagaga xidhay.
Sheekee dee, sheekee, adiga laga raba inaa sheeksheekay sida ku soco.
Dee labada gamcood iyo lugaha silsilad lagaga xidhay. Deedna waan iska aamusay. Dawo aanan garanayn baa laysiiyey. Dawadii markii laysiiyey waan adigu ku xanuunstay. Deedna waan iska jiifi jiray meesha, waxay lahayd kutaan iyo wax ku cunayay lahayd, maba seexan jirin habeenada qaar.
Haye, adkaatay.
Kabacdeen hooyaan u yimid, hooyo markay timaado waxaan ku oran jiray waan iska diinaya waxaase hooyo iga saar meeshan, kutaan iyo waxaas baa ku jire.
Kutaantuna belada kutaantuna waa belada bahalka madow, habeenkii markii la gaaro dadka cuna qii.
Haa, ma seexan jirin Wallaahi habeenada qaar.
Oo balaayada.
Taa waxay dheereed qolka hablaha lagu xidho mooyaane, labada qole kale iyo daaradan rag baa lagu xidhi jiray oo suuliga loo dhex mari jiray.
Adkaatay, haye.
Ragga marka la dilayo anu waan cabsan jiray oo waan ooyi jiray. Waxa laygu yidhaahdo dawada sideeda u cun waan cuni jiray anugu.
Waa gartay.
Sidii markaa 3 bilood aan ku jiray aan niyad jabay bay hooyo iga saartay.
Haye.
Markay iga saartay, qofku marka la xidhxidhe wax laga qabto wuu kasii daraa, soo ma ogid?
Kasi daraa, macnaha wuu sii waashaaba markaasuu dharka tuurtaaba.
Haa.
Haye.
Waan kasoo baxay. Markaan kasoo baxay waan wacay, waxaan ku yidhi, "Walaal, ii waran, fiicanta?" Wuxuu igu yidhi, "Walaal, dee nabadgeli, maxaa kaa khaldan?"
Walaa Cabdiqani, see tahay? Naay nabadgeli, see tahadaada cune.
Haa, des anuguna way baan ku yidhi, calooshaan xidhay, farahan ka qaaday. Markaan farihii ka qaaday, waxaa dhacday inantii Najax la odhan jiray baan u sheegan jiray wax walba. Waxaan ku odhan jiray dhibaata eysta amin hooyana dee walaaladayna way maqan yihiin, walaalna ma haysto, garabna ma haysto, nolosha way igu yara adagtay.
Haye.
Way kaxaysay, waxay igu tiri, "Bes, waan tahriibeynaa."
Waan tahriibaynaa. Najax baa ku dhaxays.
Haa. Mhm.
Haye.
Waaye baan ku uriya, waan tegaynayna mari.
Waaya.
Hargeysa markaan marayay ayaanu beerku yaxaano, hooyadii baan soo xasuustay.
Hargeysa markaad marayso ood Burama ka soo baxa, Burco ka soo baxdeen, markaa Hargeysa marayso hooyada xasuusata.
Haa.
Haye.
Hooyadii markaan xasuusto, hooyan garaacay, waxaan ku uri, "Xagga hagaasan jooga." Waxay igu tiri, "Haddaad duca doonaysid," anuna habaarka waa necay, qof inuu habaaro dhimashan ka xiga.
Waaye.
Kabacdeena waanu yimiday hooyadii. Markaan u yimi waan dhukaday, waxaan ku uri, "Hooyo, iska kaydaa, aan iska niyadda aan iska dhistay. Anu waxaan dareemayaa inay wax iga maqan yihiin." Waxna waxaana lee sheegi jiray aduu xumaanta hooyada iyo aabba iyo waxaasaa laiga sheekeyn jiray aniga.
Markaa yareed.
Haa.
Haye.
Kadibna abtiyaasha iyo waxaasaa na soo korsaday oo dee garabna siiyey oo dadka naga qurux badnaysiiyey.
Waaya.
Aniguna dhalinyaradii wixii maan dayn, waan sii fududaaday adeer, ma garata?
Sii fududaata, adiguna maadan sii dayn najaxdii iyo sidiiba usii raaraacda. Maxaa kusii dartay oo balwad ban bilowda?
Haa.
Maxaa barat?
Badeecadda cabbi jireen.
Halkay meeshii koowaad markaa Hargeysa tagtay beerta libaaxyada kugu leexiyeen miya?
May, gurigooday geeyeen.
Haye. Yaa ku baray?
Najax bay bartay.
Markaan aan ku baraysana waa markaad meeshii ka soo baxday. Sabab ma qalbadaa ku jabneed oo meeshiiba ka xanaaqsneed sidii lagu geeyey iyo waxaas?
Haa.
Maxaa kale?
Adigu nolosha igu adkaatay. Kabacdeena waxaan isbar adigu sidiisaan u ahaa. Haddana mar labaad baa cilaaj laygu xidhay. Cilaajka markii laygu xidhay layga soo daayey baa ayaan baxsaday, Gaalkacyaan tegey.
Iyo see Cilaajka soo laabo, soo laabo, see cilaajka haddana lagu geeyey, haddana maxaa dhacay?
Gaalkacyo. Waxay aragtay inaan israacayno naagahan iyo waxaanay hooyo haddana dib iigu aragto, way iga shakiday.
Waan gartee, waa Burco.
Way kaxaysay hooyo, haa.
Markaan xilimaa baxaysaa iyo xilimaa soo laabanaysaa?
Marmarka qaar mama soo hoyan jirin. Aniga iyagu guri bay lahaayeen, hablo badan ay ku joogi jireen oo iyaga la joogi jireen, nafis ku dareemi jiray.
Marka iyaguna shiishadahaas iyo waxaas u yaalla oo dhashtaasaa la guri jiray oo meeshina iska seexan jirteen, heesay waxaasaa la iska dhegeysan jiray. Marka marmarna waa hoyin jirta, marna marna maada hoyin jirin. Haye.
Cilaaj baa laygu xidhay.
Tunkaa lagu soo qabtoo lagugu xiray cilaaj dhab. Shaashadan ku tuura, half million ku tuura, 700,000 gaarsiiya. Ah, maskiin, wallaahi bilaahi tallaahi, waa qalbigay ka gubanaysaa. Rabbi baa iga sarreeya. Ku soo adeer. Wallaahi bilaahi tallaahi, gabdhihii Soomaaliyeed meel walba ay joogaan gabar waa dhibanta. Meel walba ay gabar joogto gabar waa dhibanta, gabar waa maskiin, gabar waa hooyo, gabar waa walaal, gabar waa taa teeni wey waa xajiyadeeni. Allah, laa ilaaha ila Allah. Waxaas wax dilay, dhibaataynayo, duleynaya gabar waa rag. Haye.
Kabacdeena Markii aan Gaalkacyo tegey, aan doonayay inaan tahriibo, xaggaa ka wareego.
Sug. Waxa hooy maya, cilaajkii baa maraynaa, Gaalkacyo ma gaarin weli. Bar labaad waa lagu soo qabtay. Cilaajkii ma kii hore lagu xiray, lagugu xiray marka hore?
Maya, mid kaloo ee ku yaala qasabkaa lagu xidhay.
Kana magaciisna?
Magaciisa ma garanayo, ma xasuusto.
Haye, kana maxaa kula kulanta? Waa lagu saasa lagugu soo geliyo, lagugu soo tuura, haye.
Silsilad baa laygu xidhay, dad walwaalan baa laiga geeyey oo maskaxda ah. Dawooyin waxaa laysiin jiray xarmal geed la yidhaahdo, waxaasaa laysiin jiray. Sometimes waa lay dili jiray, waa lay garaaci jiray. Dee aduu waxay doonaan bay samayn jireen. Hooyada markaan u sheegan ku idhaahdo, "Hooyo, nimankan way dilayaan oo waa dad xun," waxay igu odhan jirtay, "May, ilaa aad waantoobaysid bartaasad ku jiraysaa."
Wax kaloo akhlaaq xumaa ma kula imaan jireen?
May, kii hore haa, laakiin kan muu ahayn sidaa.
Kii hore maxay kula imaadeen?
Kii hore ninka meesha iskale intuu uu ii yimi jiro wuxuu igu odhan jiray, "Haddaad doonaysid inaan kaa sii daayo meesha, silsilada gacanta kaa furo oo aan caadi kaa dhigo, iyo ogolo, waxaan doonayaan samaynayaa."
Oo jirkaaga isii.
Haa, xitaa habeen intuu i qabtay ayuu i jiido, markaasaan dumarka meesha intan kiciyey bay iga reebeen.
Maskiin.
Hooyan u sheegaa, hooyan waxay ku tahay, "May, waxaad sheegaysaa waa been." Markay dadku u sheegaana waxay tidhaahdaa, "May, way waalantay inanteeda, anaa idinka aqaana."
Waa garta.
Markii deedna anu go-aan baan gaadhay, waxaan idhi anu waan tahriibaya. Hablaha iyagoo ila joogan ku odhan jira, anugu markasaa layga sii daaya waan tahriibaya.
Haye.
Markii saa laiga sii daayayna, intaan mobilka iPhone baan ahaa, mobilkayga intaan iibiyey ayaan tegey Ceerigaabo. Ceerigaabo kasii tegay Fiqi Fuliye. Deedna hooyey way iga daba imaadeen. Nin Jirig la yidhaahdaa yidhi, muxuu haayey, inantan anay la joogtaa, cidna ma hadli karto.
Sideba kugu garta?
Way iga daba imaadeen, way ogaayeenoo.
Haye.
Nin Jirig la yidhaahdo ay ka wada baqaan reer Ceerigaabo, Dhulbahantaaba yidhi, "Kaalaya soo doonta, walaa waa idin googoynayaa." Markaa Ceerigaabo dagaal baa ka socday iyada.
Waay.
Kabacdeena Jirig baan ku yidhi, "Waxaan rabaa Laascaanood inaan tago." Deedna wuxuu igu yidhi, "Inamar anaa ku geenayey." Deedna gaadhi baan raacay, Laascaanood baan tegey. Laascaanood markaan tegey, habla habar jeclaayo.
Jirigu Ma askari ba?
Haa.
Waana askari laga baqo?
Haa, waa nin Naaleeye Axmed ahaa.
Waaye, adkaatay.
Kabacdeena Laascaanood markaan tegey, waa la adigu waan joogay, hablaa lii geeyey, hablihii lii geeyey baa hooya way xidheen, maye, saldhig bay geeyeen, way xidheen.
Maadaa lagu xidhay?
Haa, naagii bay xidhay.
Laascana lagugu xidhay?
Haa.
Bisinka, haye. Shaashadda hadda ku tuura deed, hal mar hal mar wada garaaca.
Markii la xidhay, waxaa la sameeyey deedna markii la xidhay, hooyan ku uri, "Waa soo noqonaya, ay sii daa."
Haye.
Way sii daysay. Markay sii daysay, guri la geeyey, beritooloo kalea lay saarayo gaari ayaan ka baxsaday. Waxaan tegey Garowe.
Adkaata oo fogaat, Garowe aad tagta.
Garowe markaan tegey inaan
Ii balbalaare marka halka hadda Garowe marnaay, marka sheekada waxba ha iga tagin, ii balbalaare marka markaan balbalaare ilaa inaan sheekada ku fahmaan rabaaye.
Haye, Garowan tegey. Garowe markaan tegey, inaan Dhurbahantaaba igu yidhi, "Gurigeyga kaale." Anigii inaan markaas Sacad Musaa baan ahayn. Gurigii markaan tagnay ayuu inanka wuxuu bilaabay inuu anaga na ilaaliyo, uu yidhaahdo, "Raggu ma tegaysaanoo ma baxaysaanoo halkaasaad fadhiyaysaan," oo uu cunto la-aan naga dhigo, qori sito.
Sabab?
Dee wuxuu yidhi, "Mid ahaan baa guursanaya, aad ii reebaysaan, labadiina mid ahaan soo tashta."
Laakiin xaaraan ma doonayn.
Muu doonay, maye.
Labadiina ilaa wa ilaa mida guursadaa jirta, markaasaa nimanka aadaysaan buu leeyahy.
Haa.
Haye, adkaata.
Inaan Maxamed la yidhaahdo Oo majeerteena ayaabaa muxuu haayey ayaan la hadlay, moobilkiisa inta ka xaday baan la hadlay oo isaga saaxiibayihiin oo aan dareemay inuu naxariis leeyahay, qof wanaagsan yahay.
Haye.
Inankiibaa ii yimi, inankiiba inankii islaayeen. Wuxuu yidhi hablahan siidaaniyo inankii baan raacna intay isdileen iyagu.
Labadii nin baa dagaal ah, ninkii baa yimaado, is dagaaleen labadii nin. Adkaato fogaad.
Haa, wuxuu ku yidhi aduu dhulbaanta tay abti baa lagu yihi, hablahan annaga inoo imaadana faraha ka qaad.
Haye.
Deedna waan soo baxnay. Inankii markaan soo baxnay hudheel baan degnay. Hudheelkii markaan degnay inan Gaalkacyo joogay ayaabaan la hadlayo, Maxamed la yidhaahdo, oo marka hore baan usii sheegay inaan tahriibayno, isna nala tahriibayey.
Haye.
Inankii markaan u sheegay inan buu noo soo diray, wuxuu yidhi inankaa raaca, isagaa idin soo saaraya gaadhiye.
Haye.
Inankii markaan raacnay, dhibaatadu horta anay soo doonataaye niman buu u yeedhay.
Annagaa bala aragnay. Haye.
Marka laga baxo meeshu adu meel ayaa bay ahayd, xaafado ku yaala ayaa oo buura. Marka
Magaaladuna waa Garawe.
Mhm.
Haye, ma dhanka marka laga baxayay baa mise dhanka laga soo gelay?
Laascaanoodna maaha, xaggaana maaha, adigu waa meel xaafado iska yara madow bay ahaayeen oo dee iska jingada jingadiyo waxaasa iyo guryo caadiya.
Waaya.
Laakiin cidlaa.
Waaye.
Markuu meeshiina geeyey inankii rag buu noo geeyey. Raggii buu yihi guri bay idin geynayaan. Gurigii markaan saa u tagnay ayaaba guriga waxaa yaala furaash iyo marakaneecada, ma garanaysaa, la dhex galo ayaa yaala. Markaan meeshii inankii baa deedna wuxuu yidhi midna way la seexanaysaa aniga, ka kalena wuxuu yidhi anigana mid bay la seexanaysaa.
Oo labadiinniiba sidii canjeelo, midna suqaarkaana ku daarsanaya buu yidhi, midna suqaarkaana ku daarsanaya. Adkaatay. Haye.
Okay, sidii markay dhacday inamadii waan islaynay, waanu ka nimi anagu, laakiin namay khasbin, waxna nagumay samayn, waanu ka nimi, waanu isdillay.
Mun isdilnay oo yaa wax qabay marka, yaa wax gaareen marka, midinka mise iyaga?
Ilaa waxba may gaadhine, waan is afdhaafna. Waxaan ku uhi war waan tegina, waan salaamayna niyow.
Waaye.
Markaan ka nimi niman kala tig wataanu aragnay, bajaaj baa taqaana, waan raacnay. Markaan raacnay meel ban ah aan taaganahay, saddex nin bay ahaayeen.
Dashi thank you.
Intii kasoo degeen bay idhahdeen naaya mana maqlaysaan? Intuu soo boodeen gaadhiga shidaal kuma jiree, labadii nin hablood waxa weeyaan isku furta jidhkiina.
Haye.
Kabacdeenna tii la socotay ragga adigu hadal baa lagaga baxaa, laysma adkeeyo, qofkani waa adigoo kale ee waxaad damacsantahay baa lagala hadlaa. Inantii la socotay ayaa qaylqaylisay oo tiri maalabaaya, way qaylisay. Meelay ka qaylisana may taagnayn, ay baanu taaganay. Way qabteenoo dhirbaaxay la dhaceen hortayadii. Markay dhirbaaxa la dhaceen ragga saasaan u eegay, mid baan ka dareemay inuu naxariis yara leeyay. Kiibanu tegay, waxaan ku uhi walaal wax kastood ogoshihiin saddexdiinaa nin anaan idi qaabilay, guri geeya.
Anaa saddexdiinaba wixiina inaan siinay jalaq walaqdiina, gabadhan iska daaya, gurina geeya.
Haa, anay la socotaa, ii daaya walaalo, waa inan yare. Anna hablaha waan
Marka iyadu waa meeqa jir?
Dee waan islaagnay, laakiin way iska qalqaylinaysa iyadu.
Ha, marka adaa tiraahdo aniga jirkayga isticmaal, iyada iska daaya.
Haa.
Haye.
Way kaxeeyey, kii kale ay kaxeeyey, guri buu i geeyey. Wuxuu igu yidhi waxba ha sheegin, walaashay baa degan gurigan, qol iska seexo, cashadiinana anaa idiin keenaya.
Haye.
Inantii guriga joogtay baan ku lambar ii garaac.
Shaashadda ma 700 gaarsiisaan, milyankaba noogu tuura shaashadda, waxba kama dhinne.
Mawsil yow salaadna waa ku maqnaa, koola waa ku maqnaa, gabadhu waa iyana kiisku adag yahay.
Gabadha waa Samaroon, waa Makaahil madaxweyne.
Ha, miskiin, ku soco.
Ma fadhidaa soo maaha, ma joogtaas horta?
Ha, waa fadhiyaa maanta, ku soco.
Ha dag Wey diyaar diyaar diyaar, laandheere gala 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 shaashadan hal mar gala de laandheere yaala idinkuna.
Ku tuura yaan 500 ku tuuri karo waa hal mar. Reer Somaliland oo idinta 500 oo dhiman 10 minutes ku kala tuura, aan shaashada fure. Bal ku kala tuura laandheernimo. Soomaalida kale idinkuna caawiya, gala shaashada halka milyan ku fure commentiga. Haye.
Deedna sidii markay ahayd sheekadu guriga uga tagnay ayaa waxaa dhacday
Maya, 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 meeshii baa maraysaan. Ninkii nimankii waxa ku tiraahday walaalayaal oo gabadhan iska daaya, aniga isticmaala, ana in qaabilaya, let's go. Haye, kadib maxaa dhacay?
Way kaxeeyeen inamadii, way kaxeeyeen, guri bay geeyeen. Gurigii markay geeyeen, mid ka mida ayaa walaashii gurigeedii keenay.
Mid ka mid a adig walaashii guriga ku keenay?
Gurigii walaashay buu i geeyey, gurigii walaashii.
Sabab buu kuu geeyey?
Dee waxaan ku idhi saddexdiina waan ida ogolay inanteedii daayo. Deedna wuxuu doonayay inuu isagu raggii uu jeediyeyo, inuu isagu nagu soo noqdo.
Raggi macnaha ma fahmeen, gabadhii meede kale?
Gabadha way la socotaa iyadu, guri buu i geeyey.
Marka gabadhii iyo adiga isla socday iyo isagii saddexdiiniba guri tagay, labadii wiilna uu iska soo reebay.
Haa.
Guriga walaashii buu geeyey. Haye.
Haa, deedna cashu noo doonay iyo walaashii baan ku uri moobilkaaga ii dhib, lambar baan ka garaacanayaa. Anagu ila bilaa moobil baan hayn, lambarada korkan ka haynay. Inankii Maxamed la odhan jiray aanu marka hore kasoo baxnay aan ka nimi inaan isaga la joognay bay ahayde, ayaabaa aanu garaacnay, isagoo askar wata ayuu noo yimi.
Haye.
Markuu noo yimi inankii wuxuu ku yidhi, war hablaha ayaga maxaad ka doonaysaa?
Hablaha iyaga maxaa ka doonaysa, dhashii haramtaankii iyo qofka kale?
Intuu qabtay buu garaacay inankii, way dileen saddexdii nin, saddex nin bay ahaayeen oo askara iyo Maxamed.
Miss Brown.
Raggii noo geey bay ku yidhaahdeen, isagii baa la qabtay, waa la xidhay.
Ninkii baa la xira. La adkaata sheekadu adkaa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haye.
Inankii Maxamed la odhan jiray wuxuu yidhi, ma waxbaad qabtaa? May baan ku nidhi, iska sii daa walaalo, waxba ma qabno. Raggii buu naga soo reebay.
Haye.
Kabacdeen sidii markay ahayd inankii Maxamed la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi subaxa markay tahay caawo dhan soo jeedo, isaga markaa ag fadhinay, hudheelna ha seexane, gurina ha seexane, caawo dhan soo jeeda, anu beri waan seexanayaa. Markaa 12-kii noo yimido wuxuu yidhi waan seexanayaa, waan soo wada jeedaynaa. Marka ma garanaysaa ay tahay subaxa horena Gaari baan idin saarayaa, Gaalkacyo tegaya.
Dhashii hambali level 27. Waa garta.
Haye weeye, Gaalkacyaa naloo subaxii markay habeenkii dhan iska soo jeednay, cashu noo keenay, waan cunnay. Gaari baa noo yimiday subaxii markay ahayd ilaa 6dii meelaha.
Waayi.
Gaadhigii markuu noo yimi Gaalkacyaan tagnay. Gaalkacyo markaan tagnay, gaadhi kale stopta nagaga yimi, inamo ay saarnaa, inankii Maxamed ee inamada nagu soo daray. Inankii baan slaynayo, inanku markaa reer Maxamuud buu ahaa. Wuxuu igu yidhi, walaa adu waxaa kugu sameeyey anaa kaa celinaya, raalli how. Haye weeye, kaale guri nage. Guri bayna geeyeen, waan soo meermeeranay. Kabacdeedna guri kalena geeyeen oo xaafadaha magacoodii waan ilaaway, xaafado caana ku yaala.
Adiga maxaa kaa khaldan? Maxay tahay mateega wey baa tahay marba xaafadan lagu dhidhiibaya, maxay tahay?
Dee magaalada cid kamaan garanayno, baxsad baan haa.
Marka waa xaafadii saddexaad, saacad gudaheed baa saddex xaafadood maraysa. Hadda waa shower baa qaadatay, Gaalkacyaan usii socotaa. Yaa waa safar isku diyaarinaysa bes baa saddex xaafadood maraysa. Haye.
Gaalkacyo markaan tagnay, inamadii adigu marka hore waa nala soo dhaweeyey, hudheel baa nala dejiyey intaan gurigiina laga keenay, waa nala soo dhaweeyey. Sidii naloo soo dhaweynayay inamadu ay dee inamo sharaf la u ahaayeen ayuunba hal mar waxaa bilaabantay inankan Maxamed la yidhahda statuska wuxuu soo dhigay hablo reer Somaliland ayay yimi Gaalkacyo oo dhan baa nalaga ogaaday.
Status Commentigiisu soo qoray?
Statuska WhatsAppka.
Muxuu ku soo qoray?
Intuu fiidiyo Somalilandna daaray oo anagii naga duway uu soo dhigay, uu yidhi hablo reer Somaliland ayay yimi.
Waa Gaalkacyo?
Haa.
Haye.
Gaalkacyo oo dhan baa nalaga ogaaday, annagiiba casiis noqonay.
Oo ina la arkun baa la doonayay.
Oo sabab?
Markay inamadu hudheelka
Macaan ba ahaa idinku, macaan ba aheedeen.
May, inankana la soconay, Maxamed la odhan jiray, inuu caan ahaa iyo in kala garma. Inankaas adigu statuskiisuna soo dhigo, ummadda Ilaahayba way ogaatay.
Haye.
Markii dambe waxaa dhacday inamadii markay imaadaan hudheelka hoostiisa way yidhaahdaan hablahana tus. Inanka wuxuu ku idhahdaa hablaha idima tusay, idima ogola.
Weyna ka qariyaa.
Haa, xumaan bay noo qaateen inamadina.
Haye.
Markii dambe dagaal buu cilaami, inamadii baan adigu isku yara dhacnay.
Inamadiiba isku yara dhacdeen waayi.
Inamada markaa waxaan isku dhacnay inantan la socota, anuu dee anaa mas-uuliyaddeeda saaray oo anaa soo kaxaystay oo waxaan diidaya inay wax ku dhacaan ma rabo. Aniga wax kasta igu dhacaan, laakiin inanta inay wax ku dhacaan ma rabo, waan ilaalinayaa.
Haye.
Sidii markay ahayd waxaa dhacday aan Gaalkacyo u joognay, hudheelkii baan ka baxnay. Hudheelkii markaanu ka baxnay, hudheelkii qayladeedii waxaygii dhalinyaradii buu diiday. Waxaana la geeyey guri ku yaala, guri u dhow hudheelka oo ay namo badan degan yihiin oo qolqol u degan yihiin oo singalaa. Qol ka mida naloo kireeyey annagana oo naloo diyaariyey. Qolkii markay ahayd sidii aan u joognay, inan DJ la odhan jiray oo dee isna Majeerteen ahaa ayaan isku xumaanay. Inankaasi wiila
Idinku isku xumaan badanidiina, bismillaahi raxmaan raxiim. Naa adag dhegeyso, adigu macid baa meeshaan ka taqaanaa? Maxay tahay adigu suma maskiinisid? Maxay tahay yahan gaangiskaa leedahay? Qof walba waa isdagaashan hadda, soo sideed dagaal baa maraysa. Acuudu, haye.
Oo maxaan isku dagaali weynay? Qof adiga damac kaaga jiro maskiinad baad iska dhigi kartaa.
Wallahi taasna waa run. Nimankaa dhan shalaq walaq bay rabaan. Dagaalkan waxa keenaya waa run. Meeshaasaa loo wada socdaa.
Dadkan waynu isdilaynaa.
3 minutes baa landheerayaal haray. Jamhuuriyadda milyankeedna waxaa nooga dhiman 200. News welcome. Haye.
Anagu waynu isdilaynaa. Ninkii khalad ila imaado dee ila gacmaha bararo kuma sitay, ilkahaasan ka daadinayaa. Wuxuu doonaa igu dhuftaa, anna waxaan doonaan ku dhufanayaa. Inankaa 90-ka intaan Gaalkacyo joogayba waanu isdili jirnay. Hooyadiibu xitaa noo soo sheego intuu inankan aanu la joogno, hooyadii intuu u tegay buu ku yiri inankaagu habluu keensado, way tahriibayaan.
Haye, marka Gaalkacyo inankii xaafad ba ina geeyo, imise cishaa joogtaan markaasoo bahashii kale se shiishadii?
Afar maymaan isticmaalaynin, inamada waan ka xishoonayay.
Bahashii waa iska joojiseen, ma isticmaaleen. Marka qofta kula socotana waa Najax.
May, Najax way soo dirta, waxay tiri waan kaa daba imanaya. Inan kale ay la socotay.
Magaceed inantaa?
Inanta waxaa la yidhahdaa Hadiya.
Hadiya, Hadiye iyo Hudaa isla socday hoodo.
Haa.
Haye.
Madu way joogaanba TikToke. Kabacdeena dagaal boon ka dhammaan weynay iyo buuq. Waxaan nidhi waan tegina anagu. Markaan dareemay beriyo kale, markaa gaadhigii u baxayay Etoobiya ee hooyaday lacagtiisa dirsan kuri waan soo noqonayaan, doonaya inaan baxsado, aan baxo, ayaa waxaa dhacday inaan banislaynay inankaasi. Inankan la soconay, Maxamed la yidhaahdo, waa inaan maskiino, dadkan naguma ixtiraamayaan, nalagama waxba nagama celinayaba, annagiibu wax walba nagu sii daynaya. Markaa mid baa intuu soo cararay buu mindi buu soo qaado, halkaa garabka ma garanaysaa, ayuu saasoo kale ayuu igu dhufta. Intaan isdilay, inantan ila socota uu yidhi ii dejiya, isagoo sarkhaansan.
Ii dejiye oo seeya.
Dee inantana doonayaayay ii dejiya aniga.
Wadii lagu dejiye maxaa samaynaysaa?
Dee waan qaadanaya.
Halka u qaadanaysaa?
Dee meeshii uu doonu geysanaya, anu war baan u hayay.
Sabab?
Anagu gaari baan saarnayno, inantani dejiya buu yidhi, inantani dejiya soo maaha. Markaa gediga Hawiyaha iyo gediga Majeerteenka dhexdooda weeyaan xaafadahaasi.
Haye.
Inankii intaan qabtay baan anugu kabka jaray. Markaanaa nabarka kaga horreeyay, waxaan ku yidhi inanta yar ka leexa, anagaa kasoo horeyne.
Wey.
Mindi yaro, mindi laxooxaa buu intuu soo qaaday buu igumay dhicine, ayuu saas kale ay igu dhuftay, anna waan iska dhuftay.
Adna waa gadaalba uga yara degtay.
Haa, kabacdeena waxaan iska dhigay inuu nabar igu dhacay dee ila waan waxaan isleeyahay yaana wax raggan yaana waxba kuugu samayne.
Waan
30 second baa dhimana shaashadda milinka, haye.
Anuguna waan si suuxiyey, Ilaahay bayna dilayay.
Oo waxaas ka dhigtay qof ay mindidaas ku dhacdayba.
Haa, dhakhtarkaa laygeeyey. Dhakhtarkii markii laygeeyey naqaskii baa laga saaray.
Ma Dhegaysanaysa, ma dhegaysanaysa waxay ku wada hadlayeen?
Haa, waan dhegaysanayo. Tani la socotaa waa doqono, ninkay aragtaba way iska jeclaanaysaa. Anna waxaan isla ayaan lagala hoos bixin oo reerkiina lagu soo noqon, hadhow la odhan inteeda iyo nintiina kaxaysatay, dee wixii ku dhacayba idinkaa qaba.
Waaye, waa isa suuxis, maxaa dhacay kadib?
Waxaan dareemay in inantan la doonayo in la kaxaysto.
Adigi waa lagu horta dhegayso, adigii ma lagu qaaday?
Waa lay qaaday, laakiin waa laygu dul shaxayaa, horteedaa shax lagu dhiganayaa.
Horta ma lagu qaadaya? Ma adiga lagu qaadaya? Shaxda bay socotaa?
Haa.
Oo maxaa la isleeyahay?
Waxaa laleeyahay Hude dhakhtarka marka kasoo celinay caafimaadda gurigii baynu geynaya, hadiye mana raacaysaa? Iyadna waxay leedahay haa, waan idin raacaya, iyadaa igu maran.
Oo maxaa haddii way ogoshahay inay nimanka iska raacdo, lasoo jalaaq walaqeeyo, way iska rabtaa?
Jala walaqa wallaahi war ma hayo, laakiin adigu mid bay iska jeclaato, iska rabtaa, Saacid la yidhaahdo.
Hey, thank you guys, waa mahadsantihiin saa 1 millionka igu gaarsiiseen.
Inankii waxaa dhacday Saacid la odhan jiray, waan soo baxay. Dhakhtarkii baa layga soo saaray. Dhakhtarkii markii layga soo saaran ayaa hadiye may maqlaysaa? Anigu caawa waan baxayaa, may raacaysa haa ama maya?
Waaye.
Inanta waxay tiri waan ku raacayaa.
Waa garta.
Kii Saacid oo socda ayaa
Adigii sug, sug, sug dee, horta ku raacistaada cun. Waa lagu xambaar, waa lagu qaada, markaasaa waxaa la leeyahay may raacaysaayo? Haayo, gaarigii baa lagu soo saaro, cisbitaalkii baa loo socdaa. Maxaa kaloo la sheegsheegaya? Ilaa adig dhigti baa kuu taagana.
Cisbitaalkii ma loo socdaa? Inantiina ma lagu leeyaynaa mana raacaysaa? Farxad baan tegaynaa, waxay farxad u yaqaanaan.
Haa, farxadda banaanka la aado, shaax la soo cabo, qaaciga iyo waxaas.
Farxadda inay aragtay rabtaa, laakiin ma oga waxa ka dambeeya.
Farxaddu ma xadrada markaa?
Farxadda reer Puntland baa yaqaano.
Waa la niikinayaa.
Anaa idin sheegi, dhegeysa horta, anaa reer ii sheegaya, feere, anaa ilaa asal reer Puntland anigii waa ah. Feere, farxadda waxa weeye habeenada Jimcaha iyo Khamiistoo kale waa laga baxayaa magaalada, waxaa la tegayaa banaankaa, la tegayaa meelaha geedaha iyo waxaas degan baa la tegayaa. Caw baa la dhiganayaa ama xasiig dirin markasaa loo dhigta, sameecadaa lasoo qaadanayaa, dab baa la shidanayaa, shaax baa lasoo qaadanaya, shaax weliba caano geel leh. Markaasaa muusiga halkaas gabdho iyo wiilalba habeenkaa qaaciga gufdhish dhacbash dhugdhum dhacdhac bucduc dig dhac, waa qaacigiiyo laakiin muusig sameecado watade. Markaasa waa la niikinayaa, burna waa la cunayaa, gabdhihii jaakaday qabaan meesha faxs waa marka.
Oo inantu way farxad markaad ka sheekeysay, ma xasuus bay gashay?
De wixii way fahansantahay, way tagtay de, way tagtay de, war wallaahi way tagtay, wallaahi way tagtay. Aqarinin, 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 Huda, aqarinin. Wixii saa u fahantaa wala yaabayba. Huda, ma tagtay horta? Ma been baa ka sheegay?
Dee way farxaddu waan tegey, laakiin sidaa ma ahayn.
Say ahayd? Nooga sheeg adigu marka, waa yahay.
Magaalada ma laga baxay?
Haa.
Sameecad baa la gaadhigaa la shidaya, laba gaadhi iyo saddex gaadhi baa iska hor imanaya oo mid kastaaba naag buu wataa.
Haye, mid kasta naag buu wataa.
Haa, deedna gawaadhida saa inta la isugu soo wareejiyo oo heesaha la daaro oo laydhadhka gawaadhida la ishido ayaa la odhanayaa niikiya.
Haye, waxa maxaa la daarayaa? Bac kasi bac kasi baa la daarayaa.
Dee farxaddu waa farxad kale markaa. Waa wax kaa dambeeya malaha Ozil dee.
Iga
Adu farxadihii qadiimiga ahayd baad garanaysaa, qaacidii.
Waa la update garay, waa la update garay. Haye, kadib gaariyaashii markii la isku soo horjeeday maxaa dhacaya?
Waa la niikinayaa.
Ma raggii dumarba?
Haa, waa la jaasayaa.
Kadibna? Kadibna?
Ragguna khamri bay cabayaan.
Khamri bay cabayaan, kadibna?
Haa. Deedna
Dumarkuna maxay samaynayaan? Dumarkuna ma cabayaan?
Mayo, waa la jaasayaa dumarku. Maybe.
Ragguna khamri bay cabayaan, dumarkuna waa u jaasayaan.
Haa.
Haa, raggaan Soomaalida ah khamri waa iska cabayaan, dumarka wana u jaasayaan, dumarkuna u jaasayaan. Dumarku marka maxay cunayaan oo cabayaan iyagu?
Hablihii iyaga la socday, anu waan xishoonno, gaadhigaba kamaanaan soo degin. Hablihii la socday waxay isticmaalayeen kiniin kiniinka.
Kiniin.
Magaciisa galasana, haa.
Hablihiina kiniini bay isticmaalayaan. Nina lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Arrinta haddii jirto ha laga gaaro, farxadahan hala joojiyo. Haye, maxaa kaloo ka socda meesha?
Adigu habeenkaasan tegay oo
Marka ma la qayilaya? Qaad ma jira?
May, farxa khamriga ay cabayaan ayaan anagu ka baqi jirnay, waxaan odhan jirnay way ku dilayaan dee.
Hub ma wataan? Hub ma wataan?
Hub baa la sitaayo, waa la isdilayaa dee.
Ah, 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 ah.
Ninku hadduu shaqaasay adaa ka adag bay mise awood bale.
Maya, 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 kuwan waxay ka sheekeynaysaa niyahow be.
Anagoo markaan sii soconay, ma garanaysaa Oosilow?
Way dhacday, jirtaa.
Markaan sii soconay mid baaba gaadhiga iska tuuro oo yidhi caagadaydii waa iga luntay. Hadda gaadhigu soconaya.
Cagadeedii waa iga luntay, waa iska tuurantay, waaba soo duulayba diyaaradda. I am flying.
Sakrada iska.
Balo ku degtay adagaa baa aragnay wareera balo war membarka taabta war.
Miciyaar musaasadii ka dhacday baa.
Waa ka dhacda masaasadiisa ka dhacday. Dhegeyso, dhegeyso. Okay, waa suuxsanta. Markaasaa leeyahay heblaayo hadiyoy, farxaddii baan tegaynayo, qoftan markaan dhakhtarka geyno falaambihii soo dirno, halkaasaa maraynaa.
Haa, ma la yidhi intaa?
Haa.
Dhakhtarkii baa layga soo saaray. Inantii hadiyaan ku may maqlaysaa? Hanuu caawan wuun baxayaaye, may raacaysaa iyo sorno?
Haye.
Aniguna waxaan ku idhiday deedna iyo
Waa ku raacayaa ba ku tiri.
Haa.
Haye.
Markay igu tiri waayahay inantii ayaa waxaa dhacday gurigii horta maya, ninkii midida igu dhuftay man ilaawin anugu, waxba ma ilaawo anugu.
Haye.
Ninkii oo ordaya ayaa guriga hortiisa saa mau taaganay ayuu luq ka soo baxay. Kii la socday baan ku idhi, waryaa Maxamedow, ninkii waa kaasa, iga celi. Samaynu ilkaha ka daadiya ama ku idhaa maxaa kuu geeyey?
Hadda inuu ilkaa ka daaday maxaa kuu geeyey? Gabadha waa adab daran tahay oo khaldan tahay, haa, sax.
Haa, dee ila isagan u yimida magaaladee.
Haye.
Inankii wuxuu yidhi, adigu horaan bilow, dhagaxa qaado bilow.
Oo adigu ninka marka hore dhagaxa ka jar, markaasaa gelayaaye.
Haa, wuu joogaa, LB baa la yidhaahdaa. Wallahi inaan been ka sheegayn, wuu joogaa.
Sawirkiisa ma haysaa? Sawirkiisana ma haysaa?
May, laakiin TikTokiisa waa laga helayaa.
Maxaa ugu qoran? Muxuu kugu yiri?
Wuxuu igu yidhi dhagaxa horaan bilow.
Dhagaxa horaan bilow. Dhagaxa markaan horaan bilaabo maxaa dhacaya kadib, ma tiri?
Dee anaa dilayaa.
Yaa dilaysaa? Yuu dilayaa?
Dee ninkan dilaya.
Haye, kadib maxaa dhacay marka? Allah.
Anigii horta inantii ninkii intaanu qabanay uun dhagax la dhacnay, wuu sarkaansanaayo ayaa wuu dhacay. Saad u dhacay xitaa qofka annaga waan xanaaqsan hiidkana gaadhsanaay. Intaanu qabanan kabaha madaxaan kala dhacaynay kabaha.
Haye, oo ismiidan ogeyn idinku laftirkiina.
TikTokiisa magaca ku qoran sheeg, intaas ka guraa baalkii laga gaadhay.
LB bay tiri, LB.
Sanadkee?
23gii waa.
Waa 2023gii bay gabadha marka ka sheekeynayso. Haye, ka baala dhacaysaan, baa baa waa wadaan. Haye.
Laakiin ma dilay. Reerihii baa ogaaday.
Haye.
Kan LB-gana waa uu iska dheeraado, waa ilmo yarba, so anaguna ma ogina ninka hadda nin weyn baan moodaynay.
Wayn khiyaama. Haye.
Kabacdeen waxaa dhacday oo bes aan ee raalli how, raalli how, raalli how.
Mudgalbal, mudgalbal, bal mudgalbal.
Ina yar bay nin weyn moodayeen. Talo muxuu ku khiyaamay? Laakiinse la soo karaa
Dherarka dee, wax yaroo birta taagan oo aragtay dee.
Meel kalena way ku koraan raggu iyo magaranaysa.
Sheegbaya waa adag tahay. Teeda kale gabadhaani fiiri, sideed iyo labaatan dagaal baan ka tiriyey.
Talo ma joogaana mise waa seexday?
Ceerigaaba saddex dagaal bay ku gashay, Laascaana afar dagaal bay ku gashay, Garowe ilaa lix dagaal bay, sideed dagaal bay ku gashay. Gaalkacyaa hadda la joogaa. Dagaaladu waa baddaas weeye, waa gala dagaalka weeye bahashu.
Wallahi waa gala dagaalka. Midda kale waxaan ku qoslayaa baanugu kan baashu ka dhacday iyo gaariga iska tuuray iyo kan la yidhi dagaalkay bilow adigu.
Waxaa ninkan gabadha iska horreysiinay.
Taariikhda kiiska wuxuu noqon doonaa kiisaska ugu cabsicabsan oo maxkamadda soo maru noqon doonaa. Ilmaha kaamirada ka daa, adeer. Huda, ilmaha kaamirada ka daa, adeer. Huda, ilmaha kaamirada ka daa. Rabal nabigeena ku saliya. Saliya nabiga, allahuma salli wasallim ala nabiyina Maxamed.
Raggii waa jabeen sanadka, raggii waa jabeen wallahi. Mid gaadhi dagaalka gabadha iska horreysiiya mid.
Yaa.
Soo dhawo.
Laakiin Haa, baastadii oo aan karsanin baa weli imaatay, weliba gabadha weliba dadka ku taageersan oo ku jecel bay ku jirtaa.
Bartuunka way dhaafay.
Anu waan jeclahay.
Ahay Ah, inaad soo kicisaan bay ahayd maanta waa.
Waa lagu soo garaacay de, soo garaaca maada qabtay.
Okay.
Hay, inantu way caddaatay miyaa mise shilmadii waxbay bedelatay?
Adigu maantana gabadha maadan bur marka.
Maanta markii hore ilkal gacan ku eegin, habar yar.
Maya dee, hadda wallahi xitaa shalmadan waa shalmadii way soo bedelatay xitaa.
May way fadhi shalmadii waa tanade.
Hadda waka Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah.
Ilmihii ku xambaaray.
Waan taaganay, maye.
Manaala kuwa aan ku update gareey, manaale.
Alla fadhiiso dee, ilmihii xambaarsan tahay.
Horta inantan waxaa la yidhaha fariiso, gabarey fariiso. Inantan waxaa la yidhaha horta Huda Maxamed Ibraahim.
Haye.
Horta kiiskii nagu timaado horta weliba maba gelinba.
Ilmaha ha ruxin, ha ruxin, maskaxda dhaqaaqaysa.
Ma Ruxayse, ma ruxayse. Horta kiiskii noogu timaado weli ma gelin, sheeko hordhaca hadda wadne, ma fahantay? Oo gabadhan waxay noogu timaaday dacwad ay ninka dacweynayso.
Waan gartaa.
Marka Huda Maxamed Ibraahim qabiilkeedu waxa weye gabar Samaroona, waa gabar Makahildheera, waa gabar reer Ugaas, gabadh.
Kan xunxunna ka hadh.
Haye.
Waayey baan ku idhi.
Waan gartaa.
Inamadii, inantii iyo wixiiba waan ka hadhay anugu.
Sax.
Inantan, inantayda yar ninka dhalay ayaan isbaranay anigoo beri la shaqeeya kuwa carabayo weelasha dhigdhiga, maaragtay? Ayaa Burco lagu qabsado, waxa la geeyey meesha cashuuraadka.
Haye.
Markii la geeyey inankan inanta yar iga dhalay wuu joogay meesha, marka halkaasuu lambarkaygu ka helay.
Lambarkaagu halkaa ka helay?
Haa.
Haye.
Inanku habeenkii intuu ii yimaado ayuu cashadii keen jow iska tegi jiray, ilama hadli jirin aniga.
Uu kusoo wici jiray, wuxuu koran jiray casho mad rabtaa, casho makuu keenaa?
Haa.
Oo sababta gurigii aad joogtay guriga casho laga karanayo mise cashadaa banaanka la iska rabaa?
Maya, isagaa ila jeclaada, anigu lamaba Hadlaba aniga inta.
Isagaa kula jeclaaday. Casho yaroo suqaar macal xashiishkii Burco. Bababababababa. Haye.
Inankii waayey sidii sidaan u ahayn, ilaa anuu farliqaad baan haye, hablaa ii yimi.
Waan gartaa.
Hablihii baan raacaa.
Haye.
Markaan raacay ayay hooyaday aan u yimi 12-kii.
12-kii habeenimo?
Haa.
Hooyadiiyo sidii u fadhidoon seexanin oo ku sugaysaa.
Haa, oo dee xanuunsanaysa, anigii sugaysa, aniga keligay haysataa.
Waan gartaa.
Sidii markay ahayd aan hooyaday u yimi, waan raaligeliyaa, anugu waan raaligeliyaa. Markaan raaligeliyey hooyaday aan heshiinay ayaaba inankan habeen
Burco xashiish male, maya maya, suqaar bilaa xashiish baan ka wada, waa suqaar bilaa salada, salad. Reer Burco caadi maa moogta saladkii xashiish u yaqaan, waxa koran waaryaa nafar nasiib bilaa xashiish saba sidii lagu dacaayadeyn jiray oo kale. Ku soco, haye.
Adigu inankii habeen buu yimi, habar yar, intii igu xumayd intaas unbay ahayd.
Waan gartaa.
Anugu intii hore dhalinyaraan iska ahaa, cidlaan dareemayey, cidhiidhi baan dareemayey, waxaan dareemayaa aabbahay aan doonayey faamilkayga, aduu dhibaatooyin baan dareemayay markii hore.
Waan fahmay, habareer, haye.
Inan baan saaxiibnay, inantaan saaxiibnay iyadna way igu xumaatay. Inan bogsiye la yidhaha TikToka joogta ayaan saaxiib ahayn. Sir kasta waan u sheegan jiray, walaasha bay ahayd, waan jeclaa. Anigii iyadii baa laysku kaaya diray. Markii laysku kaaya diray, inankana habeen u yimi. Habeenkii markuu i yimi, waxaa jira meel dhagjar la yidhaahdo, farmasi dhagjar la yidhaahdo oo ku yaala, wuxuu ku yaala qasabka, magaranaysa bariishka qasabka? Kiniinada iyo waxaas u iibiyaa.
Waaye.
Markaa saaxiibada markaan isku dhacnay aan cidhiir dareemay, man ku idhi ii kaalay oo kiniin baan doonayay soo ila kaale ila soo iibi.